Ruushku ay soo saartay digniin aada u halis badan. Dowladda Ruushku waxa ay ku eedeysay wadanka UK inuu go'aansaday inuu bixiyo qayb ka mid ah sunta uraniumka laga dhaliyo ee halista keenta rasaasaha kala duwan ee sida nuclearka u dhigma ee biologyga, taas oo dadka ay ku dhacdo aysan ka kicin, iyo sidoo kale inay u dhiganto sun dhalisa hadhowto xanuun wadareed ballaaran oo ka dhasha ama uu dhaliyo kankarada ama kansarka hadba saad u taqaanid. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa dowladda UK uga digtay haddii aan golaha ammaanka Qaramada Midoobay aysan wax ka qabanin ficilka ay sameynayso in ay dhegay faray ka dhici doonto oo ay iyagu ka hortegi doonaan inta aan Ukraine lagu hubeynin hub biology ah oo ay ku sheegeen inuu noqon doono mid halis. Maria Zakharova war qoraal ay soo saartay waxay uga digtay dowladahaasi in ay sameeyaan hanaankii ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay samaysay markii ciidamadoodu ay ka dagaalamayeen wadanka Ciraaq iyo wadanka Yugoslavia. Wadanka Yugoslavia, markii ciidamada Maraykanku isku dayeen inay joojiyaan duulaankii ciidamadii Yugoslavia awoodda badnaa ee doonayay inay sii baabiyaan wixii ka hadhay dadkii muslimiinta ahaa, ayay Maraykanku waxay la dhaceen hub biology ah sida la aaminsan yahay, iyadoo sidoo kalena ciidanka Maraykanku uu sun ku buufiyey ciidamadii Ciraaq ee awoodda badnaa, sida ay qabaan hay-adaha iyo dalkaasi Ruushka laftooda. Sidoo kalena waxay sheegtay Zakharova in ay tani tahay munaafaqnimada laba wajiilanimada reer galbeedka, maadaama European Union baarlamaankooda uu gorsii horeysay uu mamnuucay in la isticmaalo hubka nooca ay ku jirto maadada pelletka loo yaqaano ammunitionka oo ah nooca uraniumka laga dhaliyo. Waxay ka digtay haddii ay taasi dhacdo in ay dhalo doonto inay natiijadu noqoto iyaguna inay isticmaalaan hubka daran. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Russia, Dmitry Medvedev, ayaa isaguna waxa uu sheegay in weerarkii lagu soo qaaday aqalka Kremlinka uu ahaa, ayuu yihi, weerar argagixiso oo weyn oo laga soo karkariyey ama lagu soo, wuxuu yidhi, bisleeyey magaalada Washington. Waa mid ka weyn, ayuu yidhi, in kanoo kale lagu soo karkariyo, ayuu yidhi, magaalada la yidhaahdo Kiev. Kiev tani kama iman oo maba awoodaan ayuu mana tahli karaan arrintaas oo kale. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa uga digay in ay dowladda dalkaasi Russia ay weyraxdo. Ha sameynina, ayuu yidhi, weyrax waayeel. Waa erey ay isticmaalaan cadaanka inta badan. Weyrax waayeel waxaa lagu yaqaana afka qalaad, dadka yaqaan aad u garanay, waa waxaa loo yaqaana unimpudent old fool, oo ah tusaale ahaan haddii aad wiil yar tahay oo aada u yar oo aabbahaa kugu xanaaqo, muxuu kugu sameyn karaa? Si xun hadduu kugu xanaaqo, wuu kugu tumanaya, sooma? Ama haddii qof kaa xoog weyn uu kugu xanaaqo, muxuu kugu sameynaya? Si xun, laakiin isagu iskantarooli waayo. Ila qofkii waa hadduu kaa xoog weyn yahay ama qofkii uu ka tartarooy inuu isagu iskantarool isceliyaa, isagu waa inuu isceli karaa. Macnaha markaas waa hadal halkudheg oo kale mogta. Ila luqad kasta waxay ku leedahay halkudhegyo. Inagu waxaan dhahnaa meel laba maroodi ku dagaalameen caws baa ku baaba oo kale, ama nin kaa xoog weyn hortaaba xanaaqa oo kale wey. Saas oo kale wuxuu yidhi, ha sameynina inaad ka dhigataan, ayuu yidhi, marmarsiiyo aad ku samaysaan cadhax dhaafa oo iscelin la'aan ah, ayuu yidhi. Arrintii, ayuu yidhi, laysoo weeraray ee aqalka Kremlinka lagu soo weeraray, ma uusan beenin in lasoo weeraray Mr Borrell oo madaxa Midowga Yurub arrimaha dibadda, laakiin wuxuu ka codsaday dowladda dalkaasi in ay isxakamayso oo aysan sameynin weyrax waayeel. Weyrax waayeel ha sameynina, ayuu yidhi, oo ka weeraxina waddankaas, islamarkaana cagta ha marinina. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanka ayaa iyadu dhankeeda daadifaysay warka kasoo yeedhay dowladda dalkaasi Russia, waxayna sheegtay inaysan wax lug ah iyo shuqula aysan ku lahaynayn weerarka lagu qaaday Kremlin. Dowladda dalkaasi Maraykanka, afhayeenka aqalka u qaabilsan amniga qaranka John Kirby ayaa diiday gebi ahaanba sheegasho ah in ay dowlad dalkeedu ay lug lahayd. Wuxuu yidhi Peskov, warkiisa waan dhageystay afhayeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ka hadlay ee ah in aanu anagu ku lahayn ama karkarinay weerarka lagu qaaday Kremlinka. Annagu maanaan sameynin sidan. Waxaan kuu caddeynaya, markii wariya weydiiyey ayuu ku yidhi, in gebi ahaanba aanan wax door ah iyo wax shuqul iyo shaqo toona aanan ku lahayn, ayuu ku yidhi wariyaha CNN ka socday oo su-aashu ay ka timid. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Russia in la dilo oo dil lagu sameeyo soo maaha, ayuu yidhi, arrin ay idinku qabtaan ama ma yahay, ayuu yidhi, in sharci ma tahay in la dilo. Wuxuu yidhi, u malay maayo, ayuu yidhi, aniga halkan inaad igala hadashid arrin sharciyadda ku saabsan, laakiin waxaan ku odhan karaa waxa weeye annagu waxaa weeye ma taageerayno, ma dhiirigelinayno, ma riixayno in qof hogaamiye ah la dilo, ayuu yidhi. Hogaamiye dala in la dilo ayuu hadalka udhigay. Si kastaba ha noqotay, arrintani waxay u eg tahay mid marba qir iyo qir kasii dhigaysa qadiyadda Iran. Iyaduna haddaba waxa ay u diyaarsan tahay in ay hesho shan gumuc oo hubka nukliyeerka, inkastoo isha warkan ka timid ay yihiin wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant oo ku sugan magaalada Athens oo dhigiisa dhinac taagnaa wadanka la yidhaahdo Greek Nikolaos Panagopoulos. Ayuu sheegay in ay sida muuqataa ay dowladda Iran ay ku filaa weyday hal gumuc oo ay soo saartay, una baahan tahay shan gumuc. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi shan gumuc oo hubka nuclearka oo sida daran wax u gumaada ayay haysata.
Ama ay heli karta, ayuu yidhi, waqti kasta. Taasi waxay ka dhigantay, ayuu yidhi, 60% ayay goorsii horeysay hanaankeeda gaarsiisay. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka digay wasiir Gallant waxa ay ugu yeedhay khaladaad yaryar oo laysku dardaro. Haddii khaladaad yaryar uu dhaco oon aragno in gebi ahaanba hubka nuclearka haatan diyaarsan yahay, maxaan u qaadi weynay tallaabo, ayuu. Dhanka kale wuxuu ka digay waddo weyn oo isku furi doonta wadamada Suuriya iyo Iiraan, kaasoo uu ku tilmaamay in ay tahay hanaan la doonayo in hubka culus lagu soo toomiyo, ayuu yihi, gudaha waddanka Suuriya. Dhanka kalena magaalada caasimadda ee Suudaan ayaa dagaal aada u culus xarunta u ah uu ka soconaya. Magaalada Khartuum ayaa la sheegay in ay dhinacyadu doonayaan in qolo kasta ismuujiso ka hor intaysan wadahadallada dalka Sacuudiga furmin. Qolo walba dhulka ay haysato ayay wadahadallada la gelaysaa. Inta badanna dagaaladu markay wadahadalladu furmaan waxaa dadka lagu wada hadalsiyaa meesha la kala joogo markaasi, sida ay qabaan xeeldheerayaasha qaarkood, maadaama dagaalku dagaal sokeeye uu yahay. Wararku waxay sheegayaan magaalada Khartuum, caasimadda, dhismayaasha ay ku sugan yihiin, gaar ahaan qeybta markaasi madaxtooyada ay kaga sugan yihiin xubnaha kooxda Janjaweeda sida jinka u dagaalamaya hadda la baxay Rapid Support Forces, RSF, ayaa la sheegay inay ku qaadeen weerar aad u kaan. Diyaaradaha dagaalka Su-27 ayaa duqeeyey istiraatiijiyadaha goobaha laga yaabo inay ku dhuumaaleysanayaan hogaamiyaal uu ka mid yahay Xamdaan Dagalo. Magaalooyinka Omdurman iyo Baxri ayaa sidoo kale la sheegaya in dagaalo culus ay ka dhacayaan. Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada ugu baaqday inay masiibo ka fogaadaan. Waxay sheegtay in masiibo weyn ay ka taagantahay waddanka tan iyo 15-kii bishii Abriil. Dagaalka markaas 21 jirsaday maalmood ayaa u muuqda mid marka dambeysa sii darsanaya, iyadoo la sheegayo in ciidamada waddanka Suudaan ay isku dayayaan inay adkeeyaan. Dhanka kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in cadaadis iyo maxkamad iyo sidoo kale la saari doono cunaqabateeno, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay xumafalayaasha dhinacyada. War qoraal oo soo saaray ayuu sheegay in uu saxeexay qaar ka mid ah dadka dhibaatada ku ah Suudaan nabadeeda in cunaqabateyn la saaro. Qalalaasaha weli kasii soconaya Suudaan waa mid nasiib darro ah, sidoo kalena waa khiyaano loo geystay dadka reer Suudaan oo iyagu weli dalbanaya in dowladnimadooda lagu soo celiyo lana sameeyo hanaan xil wareejin ah oo dimuqraadiyeysan, ayuu yidhi Joe Biden oo war qoraal soo saaray. Dadka nabadda jecel ee dunida oo dhan, oo ay ku jiraan kuwa Suudaan iyo hogaamiyaasha caalamka o dhan, waxay ku baaqayeen xabad joojin u dhexaysa labada colaad kiciyaasha ah, oo ula jeedo kooxda Rapid Support Force iyo ciidanka Suudaan ee lagu dhaatay Sudanese Army Forces. Waxaana uu sheegay in labada ciidanba ay gebi ahaanba yihiin dambeelayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in haatan la hayo talabooyinka laga qaadi lahaa kooxahaasi, kuwaasoo sii darsanaya sida muuqata ama wararka kasii muuqanaysa. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiyi Hulusi Akar, waxa uu sheegay in wadamada Armenia, Azerbaijan iyo Turkiya ay muhiim tahay inay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay kansho iyo fursad abuur cusub oo gacanka Caucasus loo yaqaano, si ay uga gudbaan, ayuu yihi, xaaladii ka dhalatay dagaalka cislaa. Iyadoo dhowaan ay isku soo dhawaadeen wadamada Armenia iyo dalka Turkiya, haddana waxaa qir iyo qir weli isku sii ah dalalka Azerbaijan iyo Armenia, oo iyagu dayrtii saddexaad maryo dhiigla kala furtay kolkii dagaal ba'an oo ka dhacay gobolka Karabakh ay isku nasiibsadeen dhinacyadu. Si kastaba ha noqotee, tan iyo sanadka 1992-dii ayaa xukuumadaha Yerevan iyo Baku waxay qir iyo qir iskaga ahaayeen cidda u hareysa gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh, oo isaga la aaminsan yahay inuu gobol qaniya yahay. Bartamihii toddobaadkanna labada wasiir arrimo dibaddeed ayaa tegay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaasoo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mr Blinken uu ugu qabtay shir kuna wada hadalsiiyey labada dhinac. Dalkan ayaa waxaase cilaad qaadkooda uusan wanaagsanayn Armenia iyo Turkiya, kadib markii Turkiya ay taageertay dagaalkii ba'naa ayna siisay diyaarad drones. Sidoo kale waxaa jira labada dal inay taariikhaan isdiidan yihiin, oo dadkii Armeniyaanka ahaa ee iyagu ay xukumaysay Ottoman Empire ama wixii loo yaqaanay markaasi awooddii ballaadhneed ee boqortooyadii Islaamka ayaa 1915-kii la sheegay in ay dadkii Armeniyaanka ahaa ay xanuujisay kolkii ay la safteen wadamadii reer galbeedka soo duulay ee iyagu Serbiyiinta.